Dabcan ayeeyo waxay diinta banaysa ma diidi karto. Maalka ayeeyo dhaxal weeye, dhaxalkana Ilaaha qaybiyey. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa Qur-aanka noogu qaybiyey. Maxaa yeele maalka wuxuu kamid yahay waxyaabaha quluubta aad iyo dadka isku dira. Labada walaalo ah waxaa la yeele maalka markii uu ka dhexeeyo waa isdagaali karaan, marka raximka halkaas ku go-ayo. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala aayaat mawaariith asaga ayaa ka hadlay, rubac iyo thumun iyo thumun iyo nus la qaadanayo asaa sheegay iyo thuluthain. Marka halkaas waxaa cad dadka dhahayo waalid inta badan dad badana waxay yidhaahaan gurigan taariikhaan ka fiirsanayna, awowayaasheena ka fiirsanayna, lama gadaayo. Haddii dadka oo dhaxalka leh isku waafaqaan ay yidhahaan gurigan waqfuu noqonaya, markaas ama waqfuu noqon karaa, waalidka ay u waqfaan wax fiican waay. Ay yidhahaan waalidka waqf unaqa, anaga dhan ma dhaxlayno, waqafuu noqonaya, ilmaheena ilmaheesa. Waqafkan laba nuucuu noqon karaa: mid khaas ah oo familkaas keliya ilmahooda iyo tarankooda ay degaan, ay isticmaalaan, aan guriga la gadin, iyo mid caam ah oo dadka dhan ay isticmaali karaan, qofka to maskiina oo isticmaali karo. Marka waqaf khaasay ka dhigi karaan oo muqayad aho ay u xadadan. Laakiin inay dhahaan taariikhdan ka fiirinayna, maxaa yeelay berri idinka markaa dhimataan ilmihiin haddana waxay rabaan dhaxalay rabaan. Marka dhaxalka dadka in lagu dhibo maaha. Dhaxalka ayay gurigaas maadaama ay diray dardaarankeeda u ahaa gurigaas yaa la gedin, yaa la dhaxlin, waxaa leenahay maya, ma dhihi karto dardaarankaas. Dardaaranka haddii uu shareecada waafaqsaneen lama ogolo. Qof ilmaheeda mathalan ilmahey dadka dhexlaya hadday tiraah yaa la gedin, yaa dhexlaya ilmahaas, ilmahiisay dhali doonaan, maxaa la samayn doonaa? Haddana waa isku qabsan doonaan. Saas daraaddeed guriga waa la dhexlayaa. Hoyey waxay xaq u leedahay inay ka dardaaranto gurigaas, ama hadday guri badan leedahay inay tiraah gurigaas waqfu u yahay, gurigan kale iga dhexla, waa dhihi kartaa. Laakiin halka guri hadday qabto inay tira gurigan yaa la dhexlin, idinka degnaada, lama fulinayo dardaarankaas, lama fulinayo. Hadday isku waafaqaan ilmaha, ayagaa waqfi ka dhigi kara. Marka ilmaha inay yidhaha maalkan waqfi waayo, ayay waqfanay, in qoraan ay sajilaan hadhow ilmahooda, xataa hadday ayaga dhintaan ilmahooda inay yidhaha gurigan waqfi u ahay, qof dhexla ku qaadan karta ma laha. Maal kale hadday leedahay saddex meelaa loo qaybina, hal meel waa dhihi kartaa. Saddex guriay leedahay mathalan, waxay dhihi kartaa gurigaas waqfu u yahay ama waqfi idinkuu nin yahay, isticmaala. Markaas waa in la sajilaa oo naadir loo sameeya, wax la sameeya. Haddii kale maantana dagaalka saas ugu socdaa. Ilmihii waxay leeyihin guriga waa la dagaa, hadda waa kana wiilkan wuxuu soo qoray. Gabdhihii waxay leeyihin gurigan lama gadaayo, wiilashin waxay rabaan in la gado. Waa la gadaa, sharciga waxaa waaye in la gado. Marka saas ogaada insha Allah. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, jazakum Allahu khayr, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddaan arko le ninkan wiil dhalinyaro waa maleeya, Soomaaliya waan fila ama gobolada laga yaaba, haddaan arko yidhi ey oo bisad soo weeraray, eygiya bisad soo weeraray, afku ku qabtay, dagaal oo macnaha inuu cuno rabaa bisadiya, saasaan u fahmay. Marka wuxuu yidhi waxaan ku kala fujiyeyna ma hayo, marka gacantayda ma ku fujin karaa? Ha, waa ku fujin kartaa. Ha, gacantaada waa ku fujin kartaa. Hadhow gacanta waa iska dhaqaysaa. Calaa ra'yi madhabkeena Shaaficiga saddex todoba jeer dhaqaysaa, hal mar ay caro tahay. Bacd almalikiina waxay leeyihin nijaasaba hal mar iska dhaqaysaaba. Marka laakiin inaad kala badbaadisid aas xayawaan isku xadgudbayo, khaasatan bisada waxay kamid tahay tawaafaadka kamid tahay, inaad kala celisid. Xataa laba ey isdagaalaysa inaad kala celisid waa fiican tahay markasta, ama laba bisad laftigood waa la kala eriyaa oo laiskuma dayo. Xoolaha nafay leeyihin laftigooda. Marka ma banaan tahay gacanta inaad kukala fujiyaha? Waa kukala fujin kartaa, nacam. Su-aal gaar ah, su-aashan waa dadka Yuruba soo qoraan fadhiya. Sheekh wuxuu yidhi gaari ayaan rabnaa inaan gadano, gaari la-aan aan ahay. Gaarigii waxaa laleeyahay interestka hal mar ayaa la saarayaa, gadaal lacag laga bixinayo male. Macnaha arrintaas ma banaan tahay? Mathalan gaariga sida muuqato oo laba beec uu leeyahay, oo qofka hadduu yidhaaha installmenta ku bixina ama IRR bixina, waxaa leeyahay mathalan gaariga hadda IRR ku bixinaysid 25,000 waaye, laakiin haddii aad cash u bixinaysid waxa weeye 15,000, 10,000 aa saaran mathalan, ama 5,000 aa saaran wax dheh. Marka dadkan waxay soo saarteen, fiir, beecay adiga labadiin wuxuu beeca ku gorgorteen oo beeca ka bilaabana. Dadkan waxay kusoo darsadeen oo ah ama ay kala qaybiyeen, ay yidhahaan gaariga shan uu joogaa, laakiin shanna waa interest. Magacay u sheegaan ha ku sheegaan. Adiga waxaa weye beeca hadda aad galaysid meeqa waa gaariga? 10 aa ku qaadanaysaa. Beeca ku qaadanaysid magacyada ay beeca u yeeleen, ama yidhahaan dalaalka kaa siinayna, ama kan service waaye, ama kan ribo waaye, kan waxaas wax kaama jiro. Beecaas markuu dhaco wixii ka dambeeyo oo paymentiga ayaa wax ma lagu saaraya mase ma lagu saaraya la fiirina. Laakiin magacan hore oo waxaan isku darsadeen iyaga waxba kaagama jira. Adig 10,000 baabuurka 20,000 aa ku qaadatay, 20kaas kun Wax maa kordhaayo? Laba su-aal iska ilaali. Marka waxaa lagu 20,000, 5,000, 5 sano ku bixinaysaa lagu yiri. Su-aala weydiinaya waxaa leeyahay: 5,000 duruufa ay qaban karta, maxaan ku haddaan bixi waayo maxaa dhacaya? Haddii lu interesta ku koraayo, gaariga iska tag. Haddii lagu yidhaha haddii aad bixi weyso caqdiga la fasaqaa, waa contractiga la burina, waxaa la kala naqsanaa, waa la xisaaba, qaada gaariga. Marka kaleer waa taas. Laakiin dadka inta badan waxay ka baqaan lacagtan oo jumlada ah ee marmar ay qaybsadaan iyaga. Waxay leeyihin 20,000 gaariga, laakiin gaariga asalkiisa 10,000 u ahaa, 5,000, 3,000 interest waay, laba ser waxay waxaas wax baan kaaga jira. Adi beeca aa ku heshiiseen wixii ka dambeeya ribada bilaabane, wixii hore oo hore lagu saartay adaa diidi karta, waxaa dhigi kartaa qaali ugu yahay beec, waa kaas gorgortan wey ama meeshu ka keenabo. Marka taasaa ku mashquulina, waxaa ku mashquushaan wixii heshiiska dhaca kadib maxaa dhici doono, markaa gata aniga maxaa lee saaranaa, taas fiiriya. Taas hadday ribo tahay, ribada ka fogaada insha Allah. Su-aashan kale wuxuu leeyahay: sheekhow, sidee kusoo qaleeyaa soon 240 maalin ayaa lagu leeyay? Ninkan muqadamo dheer oo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ahay, ma soomi jirin soonka, ma soomi jirin, haddaan rabaa Ilahay tooba keen. Wax xisaabay inta sanaduu xisaabay oo soonka ahaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyarnimadiisa 5 sano, 10 sano ahayd. Markuu xisaabay wuxuu yidhi maalmihii marka macnaha sanad kasta 30 maalmood waa, sanad kasta 30 maalmood. Haddii uu 3 sano oo soomin, 90 maalmood waay. Marka sida muuqato wuxuu leeyahy 240 maalmood ayay naqatay. Qalaha waa lagaa rabaa mar kasta, akhi, qalada mar kasta waa lagaa rabaa, qalada ma dhacdo. Marka waa soo salaadana salaad ku dar, salaad kasta salaad ku dar, soonkana khamiis iyo isniin. Qasab maaha inaa 240 maalmood isku xiran aa soontid, maaha bil xataa shardi maaha. Qalada tartiib tartiib u gud insha Allah, intaa gudi kartid ayr ayr u gud. Hadduu soonka uu yimaado oo fardiga kugu yimaadna, soonka fardiga soon, haddana markaa ka baxdid isniinta iyo khamiiskaas qalla mar kasta u niyeyso. Haddaad asbuuc kasta aad soomi kartid soonka maalinba, nin xoog leh hataa macnaha xamili karana, qaboobaha iska soon intaa badan, maalin soon, maalin afur, maalin soon, maalin afur, soom Daauud siduu sheegay nabiga alayhi salatu salaam. Si qalada adoo intaas qada la gudayo, haddii tii rabbi ku timaad, nin waxaa tahay toobada xaggeeda u socday, ninkii sidii 90 qof dil camal aa taho. Qofku markuu tooba u socday, Ilahay toobada ka aqbalaa hadduu tii rabbi u timaado isagoo hooshii fulinayo. Su-aasha kale: asalaamu calaykum. Arrintan ninkan taariikh arrin uu ka hadlayaa. Dabcan arrintan ma banaano, ma aqaan sababta uu soo sheegay. Waa arrin iska cad oo qof kasta ogsoon yahay. Wuxuu leeyahay dadka tahriibaya oo gariig ayuu joogaa laga yaaba, su-aasha uu kasoo qoray. Wuxuu leeyahay safara wiilal iyo gabdha isla soo safraayo, habeenkii waa isla seexanayaan, gabdho qaar badana qaar uur qaaduu leeyahay. Marka markay gariig yimaadaan, cunuga meeshay ugu soo tagaan, isbitaalkay ugu soo tagaan, xataa dacwoynaa yimid. Ma aqaan warkiis runuu noqon karaa, beenuu noqon karaa, dadka gariiga jooga arrintaas ka jawaabi karo. Laakiin wuxuu leeyahay arrintaas ayaa jirto, arrintaas ka waran? Maxaa ka waran? Xaaraan weeye. Marka ugu horeysa mushkiladda ee horta oo ilmaha tahriibaya waxaa leeyahay khaasatan gabdhaha, war gabdhahu iyo xishooda, Ilaahay ka baqa. Maxaa yeelay safarka waaba nila diiday ninka maxram la-aan inuu nila soconin, oo markaanoo kale waa markii la dhahay maxram la-aanta dhibka ay leedahay. Waa kanaa kale qof dhan, gabar dhan aad kasoo tahriibayso, reedaa soo dirsanayo, waxay leedahay safaray soo galaysaa, safarkaas wili safar rag ajnabiya lasoo safraysaa, aan maxram u ahayn. Marka waa kana dhacdadan camal dhacayso, xaaraana lagu dhacaa. Marka qof xaaraan ku dhacay haddii tii rab u timaado, walidaalika ma banaan tahriibka, xaaraan way ikhwaani, gaasatan gabdhaha xaaraan mushadad uu ku yahay hadduu maxramkeeda la soconin, xataa hadduu maxramkeeda la socon. Maxaa yeelay waxa weeye kuliyaat lkhamsa kasoo jeeda, naftaada ayaa risk gelinaysaa. Diinta ma ogan lis dilo. Nabigu wuxuu ninka wuxuu isku dilaa lagu cadaaba, ninka wuxuu isku dila hadduu ninka dhagax midi isgeliyo, midiyaa lagu cadaaba, hadduu meel iska soo tuuro, midi meeshu iska soo tuura laga soo tuura qiyaamaha. Waxaasoo dhan waa khatar. Marka waxaan leeyahay war Ilahay ka cabsada, risiq Ilaha bixiya. Gabdhaha safarka tahriibka galayo waa dhibaatadan oo kale hadday jirto. Asalka anaga kama hadlayno inay zine ku dhacda, waaba xaaraan weyn weye oo Ilaahay subxana watacaala waaba nahiyey. Marka cunugay kasoo tagtane xaaraanta xadki waa lagu leeyahay, oo 100 karbaash hadday guur soo marin, 100 karbaash hadday hore nin usoo martane dhagax in lagu dilo waa diinta. Marka xukunkeedu waa cad yahay. Wuxuu leeyahy ninkan waxaa rabaa inaa iga jaali bixisid gabadha oo addoon la dhihi, addoonta la dhihi waa la guursa, oma malakat aymaanakum ka wada laga yaaba gaal inay ahaataa amase qof muslim, xataa addoon waa ku naqon kartaa oo sidii xaaskaaga camal oo isticmaali kartaa oo kula joogi kartaa. Akhi, marka hore dadka markay diinta aqaanin waa mushkilo, waa meelaha dhan way kasoo qaadanayaan. Diinta marka ugu horeysa addoonnimo iida ma keenin. Diinta waxay timid iyadoo lees addoonsanay timid. Carab waxay isku addoonsan jirtay dagaalaa dhex mari jiray, xataa qabaa'ila ayaa isdagaalay, waa laga adkaanaya, gabdhahooda aa lasoo qafaalanaya.
Magaalo la tagaayay, magaalo kale laga soo qafaan, sida Afrikaanka iyo hadda oo Liverpool loogu soo dejinayay gaalada ay keenaysay addoonsanayeen. Marka addoonsiga waa qariisada bini aadamka dhaalimiinta oo naftooda oo xoog bidaya wax inay addoonsadaan rabaan, laakiin diinta addoonsa ma banaan. Bal diinta ninka gaf kastoo galo, ila ninka diinta waxay rabtaa dadka inay soo galaan. Marka nin xooluhu soo gatay, marka addoonta suuqa lagu gaday, ninka dagaal kusoo qabsana suuqa lagu gadaa, ninaa soo gadanayo si gaariga soo gata camal wey. Marka markuu diinta soo galo lama dhihi karo gaarigaaga bixi. Waxaa laga yaaba diinta waa ka baxa inuu yidhaha dadkan dadka waa dadku waxay jecel yihiin maalka, waa jecel yihiin. Walidalika islaamka wuxuu ku xiray gaf: waman qatala mu'min qat'an fataxriiru raqaba. Waxaa leeyahay ninkii kafaarat lyamiin fataxriiru raqabati la geliyay, ninkii xaaskiisa ka dhaarta fataxriiru raqabati. Islaamka waa xoreeyay ninka gaf kasta, waxaa leeyahay iska xoreey. Qaarna waaba iska xoreeyeeno, balse ajirka u weyn oo wax lagu heli karo, janno lagu geli karo, falaqtaxama alcaqaba faku raqaba. Ilahi wuxuu leeyahay faku raqaba ayaa lagu geli karaa janno. Qof inuu xoreeyo, qof addoon lahayd markaa soo islaantay, gabar inay addoon ama ahaato ay ku ahaato la diiday. Waxaa leeyahay janno maartaha qofkan xurey, jannadaa lagu xiray, caqabadaas lagu gudbayo dhan waxaa lagu xiray. Marka islaamka horta addoonnimo ma keeni, laakiin addoon gaal iyo muslim waa naqon karaa xoog leh. Addoonka dadaa waxay umala dadka addoomada dadka mamadow inay ma dad cad. Salmaan rag badanaa ku jiray, Zayd iyo rag badanaa mawaali laga dhigay marka dambe. Marka nin laga xoog batay oo la xukumo waa addoonnimada ay ku imaanaysa, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Islaamka muslimkan maba ogolo hadda in laba qof muslim ah inay isdagaalaan, ay iska soo qafaashaan, diinta ma ogolo. Hadda waxaa soo haray kaliya ikhtilaafu diina soo hartay. Hadda waxaa soo haray gaal iyo muslim loo dagaalo oo dadki oo laga adkaado oo laga soo qabsado dadka. Marka xanaana lala jeedaa. Marka gabar alla soo qabtay, maxaa lagu sameynaya gabadhaas? Xaaskaaga camal ka dhigo, xuquuqay ku leedahay, waa guursan kartaa, macnaha waa xureyn kartaa, waa ku tamatuci kartaa, ilmay ku dhali kartaa, waxaas dhan iyadaa marka xuquuqdeeda la ilaalinaya ee ma aha waa la adoonsada, waa la xoogaa. Walidalika islamka wuxuu baneeyay, wuxuu cabdulkatib, mukaatib uu baneeyay. Mukaatib maxay tahay? Ninka uu dhahay anaa soo shaqaysanaya, lacagta igu soo gadata kuu celina, ninka ma diidi karo. Islaamka saas waa. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahy fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Adoonka aad leedahay hadduu ku yimaado uu ku yiraa ila suuqa kasoo gadato, wuxuu ku yidhi meeqaa iga soo bixisay? 1000. Kunka anaa meelaha kasoo xamaalina kuu keena, mi xureyna haa, ma dhihi kartid may kunka ani adaa ku raba adoon inaa naqatid, ma dhihi kartid. Waxaa leeyahay in calimtum fi khayr fakaatibuhum, mukaatabaha la sameey, cabdulmukaatib laga dhaho. Walidalika gabadhii gaasha aheedaa soo islaantaba, gabadhi gaala soo qafaala, adoon nim u haysataa, soo gadatay ama waa soo qafaalatay, dagaalkii oo lagu kala adkaaday, waxay tiri mumina walaa amatu mu'minatun khayran min mushrika wali ilahi subxana watacaala. Gabadhaas inaad guursatid ay ku khayr badan amada ah oo mu'minada ah oo islaamka qaadatay ayaa ka khayr badan mid gaal inaad guursan lahayd. Marka islaamka waa darajeeyey addoonnimada iyo xurnimadooda ka fikiray. Waxa ku haray islaamka in lays addoonsadana ma qabo asalka ahaan, oo waxaa weeye mata stacbadahu nnaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara, maquul Cumar ibn Khataab laga haya. Dadka goormay addoon ka dhigateen? Dadka markay dhalinaya xuray ku dhasheen. Qofka af addoon waa addoon Ilaahay ayaa loo yahay. Balse nabiga calayhi salatu salaam markuu dagaalka ka qabtay qoladii mushrikiinta ahaa, gabadhii saxaabiyi soo islaamtay, Cadiy walaashiis, Cadiy ibn Tai walaashiis, waxay tiri aniga nin qoomkaasa ka dhashay, nin dadka karaamey jiray oo martida soori jiray. Caadi Tai waa la yaqaana, qabiilkaas reer Tai aan karaamey jirin, saasa ahaan jira, saasa ahaan jira. Markay tiri, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yihi atluquu salaaxalada yiri gabadhan haradee raggeeda u doonto qoomkayga. Waxay tiri raggaygii buurahay ku jiraan, ay tiri buurahay ku jiraan. Waxay tiri ani ma idaynaysaa mar horta dadka ila qafaasho dhan, dadka kula qafaasho dhan, maadaama akaaba qabiil aabaha ahaa oo saas dadkaaga dhan xur waayan, iska naqda magaaladiin aada, islaamka mani lagu qasbayo. Fiir, waa laga adkaa, diin laguma qasb, laa ikraha fi diin, diin laguma qasbin. Waa yaabtay, ashahaadkii qaratay. Waxay tiri raggayga buurahay ku dhamanaya, tiri bax qof igu daray, tiri qoomkayga tuulada markaan tago qof oo aamin ah. Wuxuu nin aan ku kalsoona kugu daraa. Cali ibn Abi Taalib uu ku daray. Cali ibn Abi Taalib ayaa markuu meesha joogo af cod weynaayo, wuxuu yidhi amaana helaysaana, soo baxa. Kulligood waa soo wada baxeen. Iyadaa u yimaadeen, waxay tiri aniga weligay ma arkin dad laga adkaado la karaameynayo. Maxamed iyo asxaabtiisa calayhi salatu salam waa naga adkaadeen, waana karaameeyeen. Aniga waxay yidhi diintaana qaatabo, diintiina saase. Ewel dad waxay ahaayeenba dadka marti soori jiray, iyagoo diin haysan oo jaahili ay waxay martidii soori jireen, dadkay xiriiri jireen. Islaamka waxaas dhan waa amaana diinta jaahiliyada. Khayarakum fi ljaahiliya khayarakum fi lislaam, wuxuu nabigu alayhi salatu salam idaa faqihu. Dadka odayaasha ah oo jaahiliinta ahaa oo dadka karaamey jira, nabiga waa karaameeyey. Hadday diinta bartaan iyagaa ugu khayr badanaha, dadka kale waa ka khayr badan yihin. Marka yaa lagu yaa ha umalayn islaamka inuu ogol yahay inuu dad iska adoonsado inuu rabo, ha umalayn.